Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qiimaha badan. Bishii Shacbaana lagu jiraa ilaa haddana war Ramadaana soo ummadda xitaa ka xishooda, xitaa waa garan la-dihiin. Waa jiifay, waxaa liigu kici rabay in la igaraaco darteeda la igaraaco. Walaalayaalow, dhibka ma iga dhaaftaan? Waxaan arkayay muuqaal meel walba gaaray oo laleeyahay Cabdullaahi Kashka waayo. Waxaan idiin caddaynaa horta muuqaalkaas inaan aniga ahayn ka shaqsi ahaan. Cabdullaahi Kashka ma ahan muuqaalkaas. Dadka qaar waxay fiirinayeen dhanka afka. Waxaa isdhahay afkaaga waa la yaqaanaa, laakiinse afkayga haddaa garan weysin aadaan ugu xumahay. Markaan ka imaado abaayo, waxaa la stay strong, insha Allah waa wax yar waana ka baxaysaa. Sida qoraalkaba hadda inta saaran aad arkaysaan ama iyadana ay kusoo qortay Snapchatkeeda iyo sidoo kale WhatsAppkeeda, waxay ahaayeen laba qof, wiilkaasi gabadha, laba qof oo nolol private ka dhexeyso, isqabo ayay ahaayeen. Laakiinse adduunkan shaydaana iska jiro, dad xaasidiina jiro, waa laga dhex shaqaystay. Abaya waxaa leeyahay adna insha Allah walba walaasheeda ahayd, garabka ayaana ilaa haddana sidii u ahay. Laakiin saaxiibada waryaha, dadka qaar cadow waa cadow, saas Kashka, Kashka, Kashka. Waraa kuwa isoo wici jirna isoo wiciyaan, kuwa ila soo hadli jirna ila soo hadlooyaan. Walaalayaal, dhibkayga dhaafa. Aniga ma ihi muuqaalka afkanana mardhow isbedelna ku sameeya, waa aqalin aan iska geeyo. Wallahi afkaana cid walba leey waa ogyahay, dhib iga haysto bee ma fiicno, waa seexan, waa hurduba. Familkayga aa wax walba ugu dar zaaid ii soo waceen. Walaalayaalow, qofaan ceeb lahayn ceeb ha u yeelin, ma fahanteen? Marka waa idin salaamaa. Abaay Xayaadna waxaa leeyahay insha Allah guulan kuu rajeynaa. Waa wax iska yar, qofay isqabeenna waaye, qof ay isqabeen waaye. Marka gabadhana ka hara, gabadhaas oo gabadh asturnaan u dhalatay waana idin. Horta maanta wax badan aan kala ogaaday. Waxaan kala ogaaday dadka, sababtoo ah maanta horta alxamdulilah ilahay igama dhigin, laakiin maanta hadda markaas hadda ahaan lahaa, yani stress habay ahaan lahaayo, sababtoo ah waa ware, yani waxaa noqon lahaa dadka oo maanta aan kala ogaan lahay ma kala ogaan lahayn. Markaas war dadka soo wacaya qaabkay u hadlayaan mise oy ay micnaha ay u faraxsan yihiin. Horta alxamdulilah, mar walbana waxaan isku dayaa dadka ceeboodana asturo, so Ilaahay teeda waa asturo. Mar walbana Ilaahayna waa baryaa, Ilaahu ceebteeda astur ayaan dhahaa salaad walbo aan tukado. Ilaahayna taas waxaa waaye waan rajeynaa in inta aanba social media ku jiray iyo inta noloshay ka hartay inuu ceebeysaas oo asturo. Ma fahantay? Wiil yar waxaa arkaya dhalinyaro ah oo Snapchat isticmaalo oo soo qoraya hadda ka hora ninkan wuxuu ku feenaya muuqaalo uu haayo. Intuu igu arkay, intee ani asiga aan ku dheh muuqaalo ahayaa, maxaa afaarahaas aniga aan iskula imaanaba. Markuu arkay muuqaalkan in aan aniga ahayn oo ogaado oo xaqiiqsaday wiilka muuqaalkan oo ligu qaldaayo oo joogo Kambaala, magaciisuna yihahdo Contino inaan lahaan jeclahay, oo Kambaala joogo oo ogaaday ayuu kadib soo qoro qoraalkaas. Saas waaye. Laakiin Kashka muuqaal kale ka fakaday, muuqaalka fakaday adaankaa sugeynaa bro, muuqaalka fakaday adaankaa sugeynaa.